Nolosha haddaad hadaf dhaba ka yeelan weydo, 60-ka sane ama 70-ka sane lagu siiyey way dhammaanaysaaye, haddaad hadaf ka yeelan weydo oo ah inaad Rabbigaa raalli geliso, jannana raadacaysatid, naarna ka badbaadid, hadafkaa haddaad xaqiijin kari weydo, noloshu qiimo ma leh. Wax kastoo agtaada yaallana qiimo ma leh. Waad kadeedanta, inta kadeedan baad ku jirtaa. Waxaa dhibtu inaga haysataa waxa weeyaan dadka mawaasiintii baa laga qalday. Wixii ay wax ku qiimayn lahaayeen, waxay wax ku qiimayn lahaayeen baa waxa laga dhigay wax bini aadamku ka qiimo badnaa.
There are four main ways to getting money. You either trade your time for money, you trade information for money, you give a product or a service for money, or you put something to work for money. I'll say that again. We're going to go through them one by one. These are the main ways that money will arrive in your bank account. Remember what I just told you guys, the four main things about cash, how it works, how you got to attack it, identify where it's moving, etc.
Waxaasi maaha waxa wax lagu qiimeeyo. Qofkii mise daarood buu leeyahay qiimihiisu maaha, mise gaadhuu wataana qiimihiisu maaha, gaadhiguu wataa noocuu yahayna qiimihiisu maaha. Qofku intuu Rabbigii ku xidhan yahe u dhow yahay buu qiimihiisa dhabta ahi yahay. Taasun baana aakhiro marka la ysugu yimaado wax anfacda, adduunka inta la joogana kadeedka qofka ka biisa. Ilaa adduunka adoo waxaystaad kadeedan tahay haddaanad degganayn. Marka sidee, su-aasha meeshan ku qoran waxa weeyaan, sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa gaadhi kartaan. Dadka ha xamanin, ha caayin, ha maagin, akhlaaqdaada hagaaji, bini aadamka si fiican ula dhaqan,